Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dalka Soomaaliya oo keliya. Qodobada waddanka warkeena habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah koobka 27-ka Juun ayaa lasoo gabagabinayaa goordhow, iyadoo hadda ay socoto ciyaartaasi, ciyaarta loo yaqaano qaybta goolkulaaga, kadib markii ay ku dhammaatay 1-1 qaybtii hore. Qaybta dambe ciyaartaasi oo uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda garoonka Alxaaji Guled. Xisbiga PSD loo yaqaano ayaa waxa maanta uu yeeshay guddigiisu dhexe fadhigii caadiga ahaa ee xisbigaasi PSD. Dhinaca dalka Soomaaliyan ah waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen maanta caasimadda Muqdisho qaraxyo iyo weeraro kala duwan oo ay ku dhinteen 8 qof dad gaadhayay. Maraykanka ayaa sheegay inuu siinayo 4 malyuun iyo badh lacagta dolarka oo lagu talagalay mashaariicda dibudhiska Soomaaliya iyo shirka dibheshiinta. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii dalka waxaan ku bilaabi doonaa warkayaga habeenka caawa xagga telefishanka dhinaca ciyaaraha isboortiga, iyada oo lasoo gabagabeynayo ciyaarta gabagabada koobka 27-ka Juun oo hadda layskula baxay qaybta loo yaqaano goolkulaaga, kadib markii ciyaartaasi ku dhammaatay qaybtii hore qaybtii labaad 1-1. Ciyaartaasina waxay tahay mid uu hormood ka yahay oo uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaanay ka socotaa ciyaartaasi gabagabada dhex maraysa kooxda CDA Colas iyo kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda guryeynta Jabuuti loo yaqaano Siida garoonka Alxaaji Guleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Waxaan arki doonaa markan sawiradii ugu horreeyey ee ciyaartaasi bilowgeedii maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hormood ka ahaa ciyaartaasi koobka 27-ka Juun oo ka socota garoonka Alxaaji Guleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Munaasabada rasmigana waxaa sidoo kale kasoo qayb qaatay oo marti sharaf noo ah oo nala jooga dalka Jabuuti ciyaartooyiga caalamiga ee u ciyaara kooxda Milan AC, Clarence Seedorf, oo isagu dalka jooga tan iyo habeen hore. Koobkaasi 27-ka Juun waxaa si rasmiya iridaha loo furay sidoo kale qaybta gaazonga loo yaqaano tigaada lagu ciyaaro garoonka Guleeda, iyadoo halkaasi uu joogay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Faarax Migil, marti sharaf aad u tiro badan. Ciyaartaasi ayaa ahayd tu aad u xiiso badnayd oo kusoo bandhigeen labada kooxood ciyaar wanaag. Ciyaartaas oo ku dhammaatay qaybteedii ugu horeysay 1-0, iyadoo ay ku horeysay goolka kooxda ku ciyaarta magaca CDA Colas. Kadib markii loo soo laamay qaybtii labaad ee ciyaartaasi ayaa ay soo baday goolkii lagu lahaa kooxda shirkadda guryeynta Jabuuti ku ciyaarta magaceega ee loo yaqaano Sid. Waxaana ciyaartaasi ay tahay tu lagala socdo si toos ah raadiyaha Jabuuti. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay sidoo kale koobkii ay qaaday kooxda Milan AC ciyaaraha qaaradda Yurub oo uu soo bandhigay ciyaartooyiga caanka ee caalamiga Clarence Seedorf oo isagu Jabuuti marti loogu ah oona la jooga. Ciyaartaasi ka dhacday maanta garoonka Alxaaji Guuleed waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badnayd, waxaana halkaasi labada kooxood ay muujiyeen ciyaar wanaag, iyadoo lagu ciyaarayay gaazooga ama tigaada garoomada kubadda cagta oo halkaasi la dhigay, garoonkuna uu aad u qurux badnaa. Waxaa kaloo u joogay halkaasi dadweyne aad u tiro badan oo iyagu xiiseeya ciyaaraha isboortiga ee dalka. Ciyaartaasi saan sheegay daawadayaal, waxaa hadda la galay qaybtii ugu dambeysay ee goolkulaaga loo yaqaano, kadib markii ay iskari waayeen labada kooxood CDA Colas iyo kooxda ku ciyaarta magaca Sid. Dib ayaan usoo laami doonaa ciddii badisa ciyaartaasi, waan la sheegi doonta ku jirna warka hadday dhammaato. Isla xagga isboortiga waxaa shalay gelikii dambe lasoo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee qaybta hablaha iyo qaybta dhexe ee inamada oo loo qabanqaabiyey xuska calanka awgeed.
Tartankaasina waxay tahay mid shalay laga soo gabagabeeyey garoonka municipal ee ku yaala caasimadda Jabuuti, qaybta hablaha iyo qaybta dhexe ee inamada oo loo qabanqaabiyey xuska calanka awgeed. Tartankaasi qaybta dhexe ee inamada waxaa ciyaarta gabagabada isku soo baxay dhalinta xaafadda lixaad iyo kuwa rismoonka afraad ee Balbala, waxaana guushu ay raacday kooxda xaafadda lixaad. Qaybta hablaha waxaa ciyaarta gabagabada wada ciyaaray kooxda dugsiga dhexe ee Fukusawa iyo kooxda ku ciyaarta magaca Biis. Munaasabadaasi gabagabada ciyaarahani waxaa u joogay Kaamil Maxamed oo matalaya wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha iyo xubno ka tirsan guddiga kubadda cagta ee Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday shalay garoonka municipal ee ku yaala caasimadda Jabuuti, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay muujiyeen ciyaarta gabagabada qaybta hablaha iyo qaybta inamada, gaar ahaana qaybta dhexe. Waxaana ciyaarahaasi ay tahay mida soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Jabuuti, ayna qayb ka tahay 30 jirka calanka dalkeena. Hoteelka Kempinski ee ku yaala caasimadda Jabuuti waxaa xalay lagu qabtay casho sharafeed loogu talagalay ciyaartooyiga caalamiga ee u ciyaara kooxda Milan AC ee dalkeena jooga, Clarence Seedorf, oo isagoo marti noogu ah Jabuuti tan iyo habeen hore. Xafladani waxaa hormood ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, iyadoo ay u joogeen xubno ka mid ah xukuumadda sida wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Faarax Migil, wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga Marwo Xaawo Axmed Yuusuf iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo xafladaasi daadiinayay ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu rajeeyey soo dhoweyn wanaagsan ciyaartooyiga caalamiga ee u ciyaara kooxda Milan AC lagu magacaabo Clarence Seedorf. Ciyaarta xafladaasi xalay waxaa lagu soo bandhigay sawiro ka waramaya jidka dheer ee uu soo maray ciyaartooyigan horyeelnimada caalamiga ee kubadda cagta. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid ka dhacday habeenkii xalay hodheelka Kempinski ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu yidhi: Clarence Seedorf, ciyaartooyigani caalamiga, imaatinkiisa Jabuuti waxay ku soo beegantay xilligan oo dalkeenna ay ka jiraan dadaal ku saabsan horumarinta xagga ciyaaraha isboortiga. Aad ayaan leenahay usoo dhawow Clarence Seedorf, ciyaartooyiga caalamiga ee xagga kubadda cagta ee u ciyaara kooxda Milan AC. Waxaana ciyaartooygaasi uu joogaa Jabuuti tan iyo habeen hore kadib markii uu ka helay marti sharaf ama martiqaad hodheelka caalamiga ee Kempinski Palace Jabuuti ee ku yaala caasimadda Jabuuti.
Nous sommes heureux de l'accueillir. Nous savons que l'arrivée d'un homme aussi éminent que M. Seedorf Djibouti, avec le développement qui est en cours dans notre pays, va coïncider et nous pensons que cette visite va contribuer énormément à renommée de notre pays.
Ciyaartooyiga caalamiga ee kubadda cagta ee kooxda u ciyaara Milan AC oo waraysi siiyey Fadmo Faarax oo ka mid telefishinka Jabuuti iyo raadiyaha Jabuuti intaba waxa uu yidhi: aad ayaan u faraxsanahay imaatinkayga Jabuuti. Waxaan u imiday Jabuuti markii ugu horreysay. Waa dal aad looga xiiseeyo ciyaarta kubadda cagta. Waxaanu imiday Jabuuti inaan siiyo tababaro dhalinta Jabuuti ee xiisaysa, ayaa yidhi, ciyaarta kubadda cagta, ciyaartooyigaasi caanka ee caalamiga ee jooga Jabuuti. Guddiga dhexe ee xisbiga Shacbiga iyo Dimuqraadiyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo PSD ayaa ku yeeshay maanta guriga ummadda shirweynihiisii caadiga ah ee guddiga dhexe ee xisbiga PSD. Waxaana daadiinaya shirkaasi guddoomiyaha xisbiga PSD mudane Muumin Bahdoon Faarax. Fadhigani oo daadiinaya guddoomiyaha xisbiga PSD waxaa kasoo qayb qaatay xogeyaha guud ee xisbigani Xasan Idriisa iyo 26-ka xubnood ee guddiga dhexe ee xisbigaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay xogeyaha guud ee xisbigani PSD mudane Xasan Idriis oo ka hadlay furitaankii fadhigani. Waxa uu tilmaamay xisbiga PSD oo ka tirsan midowda aqlabiyadda madaxtooye ee UMP inuu muujiyey taageerada howlgalka iyo dadaalka uu wado madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Muddada 5ta sannadood ee xisbiga PSD, xisbiga bulshada iyo dimuqraadiyadda, uu sharciyeysan yahay ayaa waray waxa uu ku dhaqaaqay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta midnimada qaranka. Xisbiga PSD waxa uu isbahays leeyahay ayaa waray xisbiga weyn ee RPP uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Wargele, anagoo taageero u buuxda u muujinayna howlgalkiisa ku aadan xagga horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, taasoo dalku ku tallaabsaday ayaa waray horumar taama oo mustaqbalka la hiigsanayo. Waxaana ku dadaali doonaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn labada xisbi ee siyaasadeed ee RPP iyo PSD. Xisbiga PSD waxa uu mid kasii noqon doonaa ayaa waray aqlabiyadda madaxtooyada UMP. Waxa uu sii taageersanaan doonaa howlgalka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Wargele, waxaana howlahaasi ay tahay arrimaha xagga siyaasadda ee labada dhinac ay iskaashi ka wada yeelan doonaan.
Au redressement socio-économique du pays. Le PSD continuera d'appartenir à la majorité présidentielle et soutiendra l'action du président de la République.
Gudoomiyaha xisbiga Shacbiga iyo Dimuqraadiyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo PSD, Mudane Muumin Bahdoon Faarax, oo isaguna khudbad ka jeediyey fadhigaasi uu yeeshay guddiga dhexe ee xisbiga PSD, ayaa waxauu tilmaamay Muumin Bahdoon Faarax in fadhigani uu ku soo beegmay xilligan oo dalkeenna laysku diyaarinayo, ayaa uu yidhi, 30 jirka calanka oo ah maalin taariikhiya.
Shirkani maanta ee guddida dhexe wuxuu maaragtay ku hagaagay wakti uu waddanku isku diyaarinayo inuu u dabaaldego sanad guurihii 30aad ee ka soo wareegtay gobolnimada waddankeena. Guddida dhexe ee xisbigu waxay tahay hawsheedu sida dhabta inay maaragtay la socoto waxa guddida fulinta ee xisbigu, waa comité executive-ka, shaqada siday u qabato, inay control la daba joogto, inay aaraa wixii ay ku dhaanto inay u soo jeediso. Guddida dhexe ee xisbigu waxay maaragtay xaq u leedahay inay ka qayb gasho wax alla wixii hawl uu xisbigu qabanaya, inay u horeyso iyadu, inay noqoto dhigta dhidhaxaadka, inay guddidu inay noqoto weejin, inay iyadu maaragtay wixii foolxuna inay toosiso weejaan. Waxaa maaragtay aan rajaynaynaa ra'yigii uu madaxweynuhu keenay Ismaaciil Cumar Gelle ee ahaa afka qalaad lagu odhanayay Initiative Nationale pour le Développement Social, afkeennana waa fikrad dhaqaalaha, fikrad wadaniya oo dhaqaalaha maaragtay khaasan ijtimaaciga. Ijtimaacigu waa nolosha dadka sidii loo eegi lahaa ee layskugu caadili lahaa kooxda maaragtay iyadu si fiican u dheregtay iyo inta kalete si fiican maaragtay layskugu caadili lahaa. Fikraddaasoo iminka maaragtay xukuumaddu ay ku guda jirto, la aan rajaynayno inay ka soo baxaan natiijooyin aad u fiican, inay ka soo baxaan dadka raadigelaya inaan maaragtay aan ku jirayno UMP, inaan ka mid nahay, aan ku sii jiri doono sidii wixii annagu aan maaragtay xisbi ahaan iyo shacbi ahaan waxaan xaq leenahayna halkaa aan uga soo saari lahayn.
Gudoomiyaha xisbiga PSD, Mudane Muumin Bahdoon Faarax, oo ka hadlayay maanta shirka oo yeeshay guddiga dhexe ee xisbiga PSD. Saan sheegaya daawadayaal, waxaa lasoo gabagabeeyey dhowr daqiiqo ka hor ciyaartii koobka 27-ka Juun ee u dhexaysay kooxda CDA iyo kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda guryaha ee Jabuuti loo yaqaano SID. Ciyaartaasi hadda way dhammaatay, ku dhammaatay ciyaarta loo yaqaano goolkulaag, waxaana guusha ay raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda guryeynta Jabuuti ee loo yaqaano SID. Waa markii labaad ee kooxdaasi ay qaado koobka 27-ka Juun. Waxaana hadda socotaa munaasabada qaybitaanka koobkaasi, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu siinayo koobkaasi kooxda SID, sida ay sheegeen farsamo yaqaanada habeenkan cawla shaqeynaya. Waxaa ku arki doontaan sawiradaasi wararka yaga dambe ee habeenkan caawa ama kuwa habeen dambe hadduu Eebba raalli ka noqdo. Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah tababar u socday la taliyayaasha xagga bedagoojiyadda iyo agaasimayaasha dugsiyada hoose ee gobolka Carta ayaa lasoo gabagabeeyey maalintii shalay.
Tababarkaasi waxaa loo soo qabanqaabiyey la taliyayaasha xagga macalimiinta iyo agaasimayaasha dugsiyada waxbarashada hoose ee gobolka Carta. Muddo 2 maalmooda ayaa aqoon kororsigaasi ay howlihiisa ay ka sooga xarun goboleedka magaalada Carta, waxaana lagaga xaajooday oo qodobada lagu soo bandhigay ee ka mid ahaa sii xoojinta hanaanka xagga waxbarashada ee sana dugsiyeedka 2007 iyo 2008. Waxaana maalgelisay mashruucaasi mashruuca Projet ee Jabuuti lagu magacaabo ee ka mid ah wakaalada USAID. Munaasabadii gebagabada waxaa ka qayb qaatay sida gudoomiye ku-xigeenka gobolka Carta Mudane Caatee Wacays, kormeeraha xagga waxbarashada gobolkaasi Daawud Zeed iyo mas-uuliyiinta mashruuca Projet Ed lagu magacaabo ee wakaalada USAID.
Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah dab ayaa qabsaday maanta gelikii dambe geerash ku yaala xaafadweynta Balbala oo ay lahaayeen qoys kale hodheelka Belvi ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Shaki la'aan waxaa dabkani uu ka dhashay xadhkaha korontada, waa sida ay sheegeen kooxda dabdamiska ee boombiyeega loo yaqaano. Kooxaha qaabilsan howlaha gurmadka rayidka ee loo yaqaano boombiyeega ayaa durbadiiba gaaray goobtaasi si ay u bakhtiyaan dabkaasi. Isla markiiba way bakhtiyeen, laakiinse waxaa jira qayb ka mida geerashkaasi in uu baaba uu ka yeelay dabkaasi. Mas-uuliyiinta gurmadka rayidka ayaa sheegay in la furay baaritaano lagu hubinayo sababta dhabta ah ee dabkaasi uu ka curtay. Caasimadda Jabuuti waxaa maalmahani dambe laga dareemay sida shalay iyo maanta dabaylo iyagu markaasi weheliyo kulaylka xagaaga, waxaana habboon in la digtoonaado oo layska ilaaliyo wixii dab uu ka curan karayo oo layska ilaaliyo kabriidka iyo wixii lamida. Xagga ciyaaraha heesaha iyo miisiga waxaa ka socda goobta loo yaqaano Saliinka Jabuuti tartanka heesaha iyo gabayada ee lagu talagalay xuska calanka oo xusi doono 30 jirka calanka. Ciyaarahaasina waxay yihiin heesaha iyo gabayada kuwa loogu talagalay 30 jirka calanka. Intaan ka bixin warka, waxaa iga xasuusa in guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanku uu maalinta beritoole shir ku yeelan doono guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Howlaha shirkaasi uu daadiyin doono guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waxaa ajaandaha ugu jira ansixinta heshiiska iskaashi ee Cotonou oo ay dib u eegeen ururka ama kooxda ACP iyo Midowga Yurub. Dhinaca wararka gobolka, gaar ahaana dalka Soomaaliya, waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya maanta oo keliya qaraxyo iyo weeraro kala duwan oo ay ku dhinteen 8 qof, waxaana ka mid ah labo iyagu ahaa ilaaliyaasha ku-xigeenka duqa caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxay kusoo beegmeen dagaaladaasi ka socda Muqdisho maanta iyada oo saraakiisha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiyaanku ay soo bandhigeen hub fara badan oo ay qabteen. Gees kale, ciidamada Itoobiya labo ka mid askartooda ayaa ku dhaawacmay weerar lagu geystay maanta caasimadda Muqdisho. Maraykanka ayaa sheegay inuu bixinayo $4.5 malyan oo lagu talagalay mashaariicda horumarinta Soomaaliya iyo shirka dibudhiska dalka Soomaaliya. Safiirka u jooga Maraykanka caasimadda Nairobi ee Kenya iyo ninka u qaabilsan xiriirka bini'aadantinimo Qaramada Midoobay ayaa kala saxeexday saxeexa heshiiska gargaarka ee Maraykanku uu siinayo dalka Soomaaliya. Qodobkaasi ugu dambeeyay daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo Soomaaliya oo keliya. Waxaa igala qayb qaatay Maxamuud Baraboox. Waxaad kaga socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxaanu mahadnaqayaa warkan habeenkan caawa farsamo yaqaanada xagga telefishinka ee habeenkan caawa. Waxaan idiga tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo la socod wanaagsan qaybaha kale ee barnaamijyada xagga telefishinka, gaar ahaanna kuwaan u talagalnay calanka.